Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegeystayaashaanu jeclahay oo meel kastoo aad nagala socotaan, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Dariiqa Toosan oo su-aalaha diiniga aad nagu soo weydiisaan, isla markaana halkaan idinkaga jawaabno, inoo diyaar uu idin yahay sheekhii barnaamijku, Fadiilatu Sheikh Moxamed Sheekh Cumar Dirir. Allaha dhowro oo cilmiga ha u barakeeye. Dhammaan dhegeystayaasha waa soo dhaweynaya meel kastoo joogaan. Waxaanan ka codsanayaa dhegeyste kasta oo barnaamijka ay u suurto gasho inuu la soo hadlo inuu ku bilaabo magaciisa oo dhammaystiran, halkuu nagala soo hadlayo iyo su-aasha oo uu soo koobo. Intaas buu insha Allah mar israacin doonaa, isagoo ka dheeraanayana raadiyowga uu naga dhegeysanayo inta su-aasha uuna weydiinayo ama khadka telefoonka uu su-aasha naga weydiinayo. Toddobaadkan dhegeystaha ugu horreeya barnaamijka inoo bilaabaya ayaan u yeedhayaa. Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Saleebaan oo kala soo hadlaya magaalada Boorama.
Waayahay, magaalada Boorama, gobolka Awdal. Soo dhowo, Maxamed.
Waxaan weydiinayaa sheekha marka ugu horeysa, xoolaha marka la qalo neefka cawrka ayaa waxa lagu kala gurtaa xoolo.
Waayahay.
Ari diinta islaamka marka maxay ka qabtaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay, dhegeysta xigaan gudbi. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku soo dhaweynayaa, walaalo.
Waa dhowaya Shabeel iyo Sheekh Dir, baad baan u salaamaya.
Xayaaka Allah.
Waa Xuseen Cusmaan oo jooga magaalada Hargeysa.
Waayahay.
Sheekh, insha Allahu saddex su-aalood baan weydiin doonaa.
Waaye.
Midda koowaad waxa weeyaan meelahan mawlacyada ee magaalada kamida lagu tukado, iyadoo dadka arday badan na lagula taliyo in meelaha dhadhow aan kusoo tukano.
Haye.
Loo soo galaa casharka.
Waaye.
Marka meelaha maxay diinta ka qabtaa baan weydiinaya.
Waaye.
Su-aasha labaad sheekha weydiinaya waxa weeye, qofku haddii qof dhintay ama qof noolba adigoo keligaa iska jooga aad iska saamaxdo oo aad iska saamaxdo, saamaxadaas ma dhacaysa idinkoon saragba?
Waaye.
Su-aasha saddexaad waan weydiinaya waxa weeye, dadkan tuugada ee had iyo jeer tuugada ku caan baxay ama magaalada ama xaafadaha wax ka hada, hadday tidhahdaan toobad keena, dee waxaa shuruudaha ku jirta in dadkii wixii lahaa loo celiyo.
Waaye.
Marka maadaama uu suuqa wax badan kala baxay inuu garanayay in badki dadkii lahaa, kaasoo kale siduu toobad keenaya ayadoo looga dhaafaya?
Waa mahadsan tahay. Dhegeysta xigaan ku socon doonaa. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullah.
Asalaam ya Sheekh Maxamed ya Sheekh Tirba.
Xayaaka Allah, waan kaa qaadnay aniga Sheekh Dirirba. Soo dhowow, magaca ku bilow.
Magacay baa Fataax Dayb, waxaan jooga tuulada Tihisa.
Waayahay.
Maxamedow, sheekh su-aal baan doonayna weydiiyo.
Waayahay.
Su-aashan weydiinaya waxa weeye, markuu dhinto waxaan maqlay caleentiisu inay cadaato soo daadato, markaa waxaan maqlay inay dayaxa ku dhex taalo, bal waxaan doonaya sheekh olgaa naga yar jaali saaro.
Waayahay. Dhegeysta xiga. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Xasan Haybo, Hargeysa jooga.
Waayahay.
Waxaa walaal weydiinaya sheekha, iminka shirkadaha ay bixiyaan baktiya nasiib.
Haa.
Tusaale ahaan iminka markaa qof baktiya nasiibka hadduu helo meel company inuu ka shaqeeyo, company waxa uu helay numberka uu isticmaalayana ay leedahay meesha uu ka shaqeynaya, ma isaga u gaartay waxaasi mise shirkadaa leh?
Matalan tusaale ahaan waxaa la yidhi waxaasaa nasiib lagu helayaa, kadibna qofkiibaa helay. Macnii waxaad leedahay waxaa lagu siiyey ma qofku uunbaa ku tasarufaya siduu doono u isticmaalaya ama isaga qaadanaya ama cid kale ku wareejin kara, mise waa shirkadda iska lahoo ka talinaysa baad leedahay?
Tusaale ahaan telefoonka lagala soo hadlay oo kale ayuu isagu leeyahay, shirkaddu ay leedahay.
Waaye.
Marka wixii isagu shirkaddu ay lahaa oo telefoonka ahaa, marka isagu uu helo, shirkadii baa le wixii mise shaksiga u gaartay?
Waa tahay. Khadka telefoonka xiga. Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, walaalo.
Walaal, waa Khadar Axmed oo jooga magaalada Hargeysa.
Waayahay.
Walaal, waxaan ka shaqeeyaa meherad, markaa shaqaale un ka ahay.
Waayahay.
Walaal, waxaan doonayaa in laga daadaro alaabta ayaa meheradaha kale naga soo qaadaan ku dhex dilaalaa meheradan joogo.
Alaabtaanad haynin?
Alaabta aanan hayn baanta meheradaha kale ka soo qaadaan ku dhex dilaalaa meheradaas.
Marka qofkiina waxaad tidhahdaa waan kusoo iibinayaa.
Haa, laakiin meherada kuma daro, wixii aan ku dilaalay jeebkaan ku ritaa.
Waa tahay.
Bal waxa diintooda waxa ka qabto arrinkaasaan doonaya.
Fadiilata sheekh.
Alxamdu lilah wthanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacnaa bima callamtanaa wacallimnaa cilma yanfacunaa wasidnaa cilma. Su-aasha Maxamed waxay ahayd, neefka hilibkiisa ma lagu iibin karaa neef nool? Culimada qayb ka midii waxay idhaahdaan waa laba cunno oo waa wuxuu noqonayaa ribowi, laakiin qaar banneeyaana way jiraan oo dee neef ka nooli waa ka duwan yahay kaa cunnada ah. Marka masale khilaafiya way tahay oo laysku khilaafsan yahay, laakiin waa bannaynayaan culimada qaarkood, saa daraaddeed waa la yskaga iibsan karaa. Xuseen su-aalihiisa ta hore waxay ahayd salaadahan lagu tukanaya mowlacyada. Waxaa wanaagsan salaada in jamaca la tago, jamaca masjidka, kol haddii masjidku uu dhow yahay oo masjidkaasaa ka fadli badan Mawlaca meeshii jamaca lagu oogayana waa isaga. Saa daraaddeed iyadoo dee masjidkii aada u fogaada mooyaane meelaan dhisnayn in lagu tukada maaha. Xigmadda loo sameeyey masjidkana waxa weeye jamcu isugu yimaado. Haddii qolaba meel isku urursatana jamcii baa lumaya. Su-aashiisa kale waxay ahayd, qofkoo iga maqan ma saamixi karaa? Haa, waad saamixi karta. Wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Ilaahay cafiska waxba kuma xidhin. Alla kacabsiga waxa u dhow baa Ilaahay udhi inaa iscafidaan. Markaa qofku inuu joogaa waxba shardigu maaha, inaad si ogeysiisaa way iska fiican tahay oo isna wuu ku cafiyi. Su-aasha kale waxay ahayd, qofkii dad badan wax ka qaaday oo tuugo kaga qaaday siduu u toobad keenaya? Markuu toobad keeno ee Ilaahay uu u toobad keeno subxaana wa tacaala, dadka wixii uu garanayo wuu siin doonaa waxoodii oo u geyn doonaa si uu u gaadhsiiyaba. Haddii uu garan waayo dadkii uu wax ka qaadayna sadaqu ugu bixin doonaa. Su-aasha ku xigta ee walaalkeenina soo weydiiya waxay ahayd, waxaan maqlaa qofku marka uu dhinto ama dhimanayo caleentiisa caddaata, miyay wax ka jiraan? Ma hayna taa. Qofka wax caleenahoo meel ugu taallay oo la yidhaahdo way caddaata ama dayaxiyo meel bay ku xidhan tahay, daliil sugayaa ma jiro. Waa iska dareen xagga caadadeenna uuna ee qofku wakhtigiisii unbaa dhammaanaya. Sidaa qur-aanka iyo xadiidkuba ay caddaynayaan, wakhtigiisu marka uu dhammaadana waa la soo doonayaa, malaa'igtii Ilaahay u soo diray ayaa ina soo doonaya. Su-aasha Xasan waxay ahayd, haddii la bixiyo jaa'isad sharkadi bixiso, ma anigaa qaadanaya mise sharkaddaan u shaqaynayay? Waxa isweydiin layaa la siiyey, ma sharkaddaa la siiyey mise shakhsiyaadkaa loogu talagalay? Waxaa la tartansiinaya hadduu ahaa shakhsiyaad, dee adigaa leh. Waxaa la tartansiinaya hadduu ahaa sharkado oo tartanka sharkaddu ay ku jirtayna abaalmarintaa sharkaddaa leh. Oo had iyo jeer hadiyadda iyo hibada ama wixii cadiyaha la bixinayo dee cidda loogu talagalay baa leh, ilaa waa shay mucayana. Su-aasha Khadri waxay ahayd, meheradan ka shaqeeya dhexdeeda ku dilaalaa in lagula ogyahay baa muhiima markaynu jawaabta u baxno. Alithmu maa xaaka fi nafsi wa karihta an yadalica annaasu calayh. Nebi Maxamed wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, dembi waxaa la idhaahdaa wixii laabtaada ku wareega ee aad leedahay ma xalaal baa mise waa xaaraan, aad karaahiyeysanaysaana jeclayn in lagu arkana. Markaa qofka meheradda leh waa inaa isku mowqif ka tihiin inaad adugu waxaan qaadanayso ama meheraddu leedahay, waa inuu kala cad yahay. Hadduu isagu u haysto waxaanaad alaabtana dadka ka soo qaadaed halkan ku iibinayso in meheraddu uun ay dee dakhli ka helayso oo loogu shaqaynayo, dee macnaheedu markaa waxa weeye si gaar u fikiraya oo wixii inay meheraddu leedahay u arkaa. Markaa waa inaanad wixii xatooyo noqonin, qarsoodi noqonin, waa in wax kaga heshiisaan. Ma meheraddaa iibinaysa mise adaa iibinaya? Waxaanay u muuqataa mar haddaad meheraddii wakhtigaagii ka iibsatay, meesha la joogaana dhexdeedii ay tahy, dadkuna magaceedii ku soo hagaageen, waxaanaad ku dhex iibinaysa inay meheraddu leedahay uun, oo ama meheraddii uu yaallo ama meheraddu ay soo amaahanayso dadka ka iibinayso. Marka ha caddaada warkiisu, wallaahu aclam.
Waa tahay, Allah ku barakeeyo Sheekh Maxamed. Intaanan khadkii telefoonka dhegeystayaasha barnaamijka la soo hadlayay dib ugu noqon, waxaan ka horeysiin doonaa su-aalo qoraal aan igu soo weydiiyey. Waxayna soo weydiisay dhegeystaha magaciisa kusoo sheegay Sahre Farxaan. Sahri waxay leedahay: salaan kadib Sheekh Maxamed, waxa aan la ganacsadaa shirkadaha kuwa alaabta cosmeticska ama la isku qurxiyo keena, bay tidhi. Kadibna waxay shirkaddii igu tidhi, haddii aad dad soo shaqaalaysiiso oo dadkaasi alaabaha ay qaataan laga wada iibsado, waxaa lagu siinayaa lacag ay shirkaddu bixiso. Marka Sheekh Maxamed, lacagtaasi maxay diinta Islaamku ka qabtaa? Su-aasheeda labaad waxay leedahay, haddii qofku uu ku tukado mare aan daahir ahayn, salaaddii saa uu ku dhammaysto, kadibna uu xasuusto wakhti dambe oo salaaddii ay tagtay wakhtigeedii, maxay diinta Islaamka qabtaa oo la yeelayaa? Su-aasheeda saddexaad, Sheekh Maxamed, waxay leedahay: anigoo salaadda ku jira ayuu ilmo yari igu ooyey, kadibna anoo salaaddii aan ka bixin ayaan u suuldhabaaliyey, bay tidhi. Markaa diinta Islaamku maxay ka qabtaa? Khadkii telefoonkan ku noqonaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaalo, waan ku soo dhaweynayaa.
Waad mahadsan tahay.
Magacaad ku bilaab haddii la yidhaah.
Waxaan ahay Khaalid Ibraahim Quulle, waxaan joogaa Hargeysa. Laba su-aalood baan doonaya inaan sheekha weydiiyo.
Waaye.
Hore waxay tahay, magaalooyinka waaweyn ee caasimadaha sida tan aynu ku noolahay oo kale, xoolo nool in lagu dhaqdaa xukunkeedu muxuu yahay? Haddii markaa xoolaha gaadiidka waddooyinka ku jeedana magdhowgooda siduu noqonaya?
Waaye.
Su-aasha labaad waxa weeye, adigoo beledkaagii oo muslima jooga, ilmahaagii yaraa ee saqiirka ahaa qof gaala oo aan kula diinahayn inaad u dhiibto si uu wax u baro, Iyaduna ma kuu bannaan tahay?
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Khadka xiga, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku soo dhaweynayaa.
Waan soo dhawaayay Maxamed Shabeel iyo Sheekh Dirir iyo farsamo yaqaanadaba. Asalaamu calaykum waa idin leeyahay dhammaantiinba.
Waaya, wacalaykum salaam.
Waa shaqo la hortiisa kaala soo hadlaya Maxamed Shabeelow.
Waayahay.
Sheekha insha Allahu tacaala laba su-aalood baan weydiin doonaa walaal.
Waayahay.
Su-aasha koowaad walaal waxa weeye, qofka marka sekada la siinayo waa sekada geela.
Haye.
Haddii sekada geela marka lagu siiyo qofkii ka guddoonto, uu ku yidhaahdo sekadii neefkii geela waa kaasee iga guddoon oo iga kaxayso, Ma ku odhan kartaa geelaaga ha igu dhex jirto, waan kaa guddoomo, ha igu taranto?
Haye.
Maxay arrintaa diinta islaamku ka qabtaa inay geelaa kugu sii dhex jirto maadaama qofkaasi sekadii xoolihiisa ka bixiyey? Su-aasha labaad waa arrinta walaal muraabaxooyinka baananka.
Waaya.
Haddii uu qoladaa shirkadda amba baankaasi ku yidhahdo waxaa soo eego, kadibna aad wixii soo hesho, uu ku yidhahdo boqolkiiba intaasaa ku saaran oo hadhow aad noo keenaysaa, laakiin ay shuruud daba dhigaan marka aad waxa aan kuu dhamayno $10 oo dul socdaad bixinaysaa, arrintaana maxay diinta islaamka ka qabtaa walaal? Intaas weydiinaa, waad mahadsantihiin.
Waayahay, khadka xeen ku soconaya insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Wada Cusmaan jooganaysa.
Waayahay.
Waa saddex su'aalood baan insha Allah sheekh weydiinaya.
Waaya.
Su-aasha koowaad waxay tahay dadkii miyiga had iyo dee nolosha miyiga ku tiirsan tahay.
Haye.
Marka had iyo jeer waxaad iminka moodaa dadkii inay kii miyi joogeen dee qofkii ninka ahay weynaa inuu xoolihii iyagoon dareerinba inuu laga yaabo inuu tuulihii tago.
Waaya.
Hortoodna ay dee dadkiini ay xagga magaalada ka joogaan iyagoon dadkii waaweyn camalka saas ku hayn.
Markaa su-aashu maxay noqonaysaa?
Marka maalkii oo la dayacay ma soo gelaysa halkaas? Markaas ma noqonaya haddii dee dadna ay qofkii weynaan kaga tagaan, qaarna dee dadka
Aad baa umahadsan tahay. Wali dhegeystayaal, waxaad nagala socotaan barnaamijkii Dariiqa Toosan oo su-aalaha diiniga aad kusoo weydiisaan sheekha barnaamijka, Fadiilatu Sheikh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Dhammaan dhegeystayaashana mar labaad waan soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum asalaam.
Magaca walaal ku bilow.
Waa inta Cabdiraxmaan ka joogta.
Waayahay.
Waa waxaan sheekha weydiinayaa su'aal, maxaa sababay inaan walaalnahay
Haye.
oo miyi beera kule.
Haye.
Aabahayna wuu dhintay.
Waaye.
Marka beerihii miyiga uu ku lahaa haddaa isagu gaar u lahaa, gaar u ootay intuu aabahay noolaa.
Haye.
Maxay tolay dhaxalka miyii soo gelaya?
Waayahay. Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Maxamed Shabeer iyo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dir buu salaamaya.
Waa kaa qaadnay walaal, soo dhowow.
Magacaygu waa Shucayb Axmed Miidal, ku sugan degmada Baki ee gobolka Awdal.
Waaye Shucayb.
Sheekha waxaan weydiinaya hal su-aal oo hore loo weydiiyey barnaamijka diinta iyo nolosha. Su-aashaas waxay ahayd, Maxamed, waxa soo baxay rag ee sheeganaya inay leeyihiin ruuxan waraabo la yidhaahdo.
Waaye.
Markaasi waxay leeyihiin dadkii bay baad ka gurayaan, waxay leeyihiin haddaad intaasoo baada bixin weydo geelaaga warcaawaanaa cunaya.
Waaye.
Markaasi dadkii waa marka la yidhaahdo ma wax dembiya ayaad xoola dadka kaga doonaysaan, waa la marsiin leeyahay nasteexadii diinta oo lagu kari waayey. Dadkaasi ma habboon tahay in tallaabo sharciga laga qaado, amba la laayaba amba la qabto oo dawladda loo gudbiyo?
Waayahay.
Sheekha bal su-aasha taasaa iyo weydiin lahaa inuu naga jeel saro uma dadkaas.
Waad mahadsantahay, waayahay. Halo.
Xamida Jabeer Isalaam.
Waayahay Cabdiqani, soo dhowow.
Maxamed Shabeer iyo Sheekh Cumar Dirba, aad iyo aad baan islaamay walaal. Waxaan weydiin lahaa sheekha su-aalo yar kooban walaal.
Waaye.
Walaal, waxaa jira dad markay dukanayaan salaad tusaale ahaan sunnaha oo kale, iyagoo sunnihii ku jiraa la aqiimaya qiimkii salaada caadiga.
Way iska sii wadanayaan deetana.
Kadib qofkii intuu salaadii isagoo taagan ka baxo ayuu iska salaamo naqsanaya, taagniyuu ku salaamo naqsadaa.
Waaye.
Markaa nin sheekh halkaan noor iftiimeen jeclaa. Waxaa kaloo su-aasha labada weydiinaya sheekhana.
Salaamo naqsigaad ka booday macnihii miya? Isaga qaabka looga baxaya wey salaada mar haddii la qiimay. Waad mahadsan tahay. Su-aasha labaad.
Ha, su-aasha labaadna walaal waxa weeyaan xilligan ma garanaysa salaadii tusaale ahaan markii lagu jiray haddii lagaa horgalay ragcad ama laba ku harsaneyd, dad baa jira iyagoo safkii ku jira marka salaadii laga baxo markay istaagaan ama hore u baxa dib uga baxa, markaa dhaqaaqa ay sameeyeen laftooda iyaduna wax may ku yeelanaysaa?
Aad baa mahadsan tahay fadiilata sheekh.
Alxamdulilah. Su-aalaha, su-aasha hore Sahra ama su-aalaheeda hore waxay ahayd qof iibiya alaabtan la isku caddeeyo oo yidhi dilaal baan ku siinayaa iisoo iibi, xalaal miyay tahy? Maya. Wixii xaaraana lamana iibin karo, lamana isticmaali karo, lamana dilaali karo.
Qofkan iibinaya say xaaraan uga tunbay dilaalkana xaaraan uga tahay. Waxa uu qofka muslimkii ka shaqaysanayaana waa inuu yahay wax xalaala. Waxyaabahan la isku caddaynaya in la isticmaali karayna jidhka bedelayaana, dee qofkii isticmaalaya say xaaraan uga yihin bay kuwa kalena xaaraan uga yihin, markaa ma dilaali karaysid. Su-aasheeda kale waxayd, haddaan ku tukaday mara nijaasa oon ogaaday inay nijaas ahayd, ma soo celinayaa? Haa, waad soo celinaysaa. Shuruuddii salaadda mid ka mid ah kaa maqan oo ah dahaaradii, adahaara min alnajaasa, inaanad nijaastii nadiifka ahayn baa cad. Sidaa daraaddeed waa maro nadiifaad isticmaalaysaa, markaasaa salaadiina soo celinaysa. Su-aasha kale waxay ahayd, ilmahayga yar ma u suuldhabaalayn karaa salaada dhexdeeda? Maya, suuldhabaalaynta ama sacabadoo la isku dhufto, sacabadoo la isku dhufto waxaa loo ogolaa markay dumarku baraarujinayaan imaamku uu khaldamo. Laakiin ilmahaaga yar dee gacanta waad ku dhigi kartaa adigoo tukanaya, laakiin sanqadho kaleoo salaada dhexdeedaad samayn maysid. Su-aalaha Khaalid toore waxay ahayd, xoolaha lagu dhaqayo magaalada dhexdeeda haddii la jiidho ama gaadhi jiidho ama waxyeella soo gaadho, miyaa lagu yeelanayaa qofkii? Marka hore xoolaha in lagu sii daayo magaalada dhibaataa ku jirta, oo waxa weeyaan meeshii loogu talagalay daaqi lahaayeen ama ay xoolaha dan u ahayd ma aha. Dan dadka iyo duunyada toona dan uma aha xoolaha in magaalada lagu sii daaya. Wixii inta badan ay xooluhu geystaan daaqay cunaan maalintii waa marka ay miyiga joogaan xaalad gaar ahayd, laakiin mar hadday magaalada joogaan oo la og yahay inay dhibaatooyin geysanayaan, qofkii baa lagu yeelanaya. Laakiin wixii iyaga loo geysto dee qofkii u geystay baa lagu leeyahay. Magaalaa lagu sii daayay daraaddeed laguma xalaashanayo oo waxyeelo lama gaadhsiin karo bahaa'imka ama mayeedhada ah. Su-aasha kale waxay ahayde Khaalid ina soo weydiiyey, ilmihii yaraa miyuu gaal waxbari karaa? Ilaahay baa wuxu uhi, walan yajcala allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Gaal waddo uu ku maamulo qof mu'mina ilaahay uma samaynin. Marka iyadoo qofkii uu joogo dal islaama oo uu heli karayo mucallimiin muslimiina, inuu gaal u dhiibaa waa inuu halaagay. Nabiguna wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaani. Qofka waxaa lagu dhalayaa isagoo aqbali kara diinta islaamka ee wanaagsan. Labada waalid baa ka saari kara ama ku hayn kara. Yuhuudi bay ka dhigi karaan, nasraani bay ka dhigi karaan. Wixii gafe halkaa ka yimaada waalidkaa qaadaya. Lamana fudaydsan karo qofkan diinta kala haysta. Marka ilmaha yar loo dhiibo lama fudaydsan karo xaaladiisa. Hadduu xisaab u dhigayo ama maado kaloo cilmiya u dhigayo, xataa caqiidadiisii buu u xambaarinayaa. Marka xanaanada carruurta looma soo kaxaysto ee guriga dad gaala ah, mucallinimadana dad gaalaa looma soo kaxaysto. Arrimahaasoo kalena waa in qolada waxbarashada qaabilsani hoos u eegaan si aan carruurtu inooga leexanin. Su-aalaha shaqalata hore waxay ahayd sekada geela ee laga bixinayo, haddii qofkii sekadiisii uu bixiyo ciddii uu siiyey ma odhan karaa ii hay neefkan oo xoolahaaga ha igu jiro? Marka la eego xukumka daahirka ah, kol hadduu qofkani guddoontay oo uu la wareegay oo uu qaatay, wuu ku soo ceshan karaa waana loo hayn karaa. Inkastoo culimmada qayb ka mida ay yidhahdaan sekadaadu aad bixisay inaanad iibsanin xoolahaagana ku jirin ayaa fiican, waayo qofka bani aadamka waa iska damac badan yahayoo hadhow shaydaanku siyaabo kale ugu qurxin karaa. Waase xukum ahaan kol hadduu qofkii guddoontay waa loo hayn karaa. Su-aashiisa kale waxay ahayd masale ku saabsan muraabaxada baananku bixiyaa, oo baankii hadduu wax kuu iibiyo oo shaygii intuu soo iibsada adiga uu kaa sii iibiyo, way bannaan tahay. Dee waana wax beec ahoo iib ahoo wixii uu soo siistay faa'iido wuu ku saari karaa. Lacagtii aad siin lahaydna wuu kugu yeelan karaa, dayn way noqon kartaa. Laakiin waxaan meesha ku jirin 20-ka 10-ka aad sheegtee dulsocodkaee kale. Waxbaa kala iibsateen baanka, lacagtii wuu kugu leeyahay, dayn buu kugu qoray. Lacagta kale ee laga yaabo qof fulinta ku jira ama adeegayaashii inuu kaa qaadayo, taasi sax maaha, ee waa in heshiiskaa horuun lagu socdaa. Su-aasha Deeq waxay ahayd dadkii oo xoolihii dayacay miyiga maxay dembi ku yeelan karaan?
Dee waxay dembi ku yeelan karaan qofka nicmada Ilaahay uu siiyey waa inuu ugu mahadnaqaa, daryeelaana waa waajib iyo xil ka saaran. Waxyaabaha xilka iyo waajibku inaga saaranya waxaa ka mid a xoolaheenna. Sida dadkaaga uu xilkaaga saaran yahay ayaa duunyadaadana xilkaaga saaran yahay inaad xanaanayso oo waxay u baahan yihiin cunno iyo cabidba aad siiso, bahalka ka daryeesho, aana dayicin. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markii uu sii dhimanayay wuxuu uhi: asalaata asalaah wamaa malakat aymaanukum. War salaadda ilaaliya, salaadda ilaaliya, gacmihiinnu waxay milkiyeenna ilaaliya. Addoommaha lagu fasiraa, xoolahana waa lagu fasiraa. Wixii gacmahaagu ay milkiyeen xoolaha ka mid ah. Marka qofka Ilaahay uu xoolo siiyey bannaankaa intuu kaga yimaado iska qaylaa tegaya, xoolihiina ama bahalku cunaya ama ay lumayaan, waa nasiib darro weyn, xadgudubna wuu sameeyey. Su'aasha Hinda ee odhanaysa beeruu iska leeyahay walaalkayo, baadiyaha uu ka samaystay, dhaxalka miyay soo gelayaan? Marka hore beer waxa mudan inaynu ogaanno wuxuu qofku beeray ee uu tacabgeliyabaa beer laydhaa, laakiin seeraha uu ootay iyaga seeraa la yidhaahdaa, alximaa baa la yidhaha, alximaa walxadiiq. Midna waa beer, midna waa seero. Haddaad seerahaa u jeeddo, idinkuna ma lihidin, isaguna ma leh. Haddii laakiin beer tacab la geliyey oo khudrad laga beeray oo raashin laga beeray ay tahay, isaguna uu iska leeyahay oo waalidkii aanu lahayn, dee isagaa iska leh. Su'aasha Shucayb iyaduna yaro qariib bay ahaydoo qof ku hanjabaya inuu waraabo noqonayo xoolaha cunaya haddii wax la siin waayo. Hadday arrintaasi jirto, maamulkaa loo sheego, qofkiina ha la ashkateeyo, ha la keeno, bal siduu waraabaha u noqday, ma waraabuu soo isdaadhaya, ma isaga muxuu noqonayaa? Marka kolle arrintaasi diraasad bay u baahan tahay garsoorka ah iyo xaqiiqa raadin. Marka wixii halkaa ka soo baxa ayaa lagu xisaabtami doonaa, qofkaa lagu abaalmarin doonaa. Iminka waxaasu ciqaab leeyahay ma odhan karno. Su'aasha Cabdikariin waxay tahay qofkii isagoo sunno tukanaya haddii faralkii loo aqiimo masjidka dhexdiisii ayuu qofkii sunno tukanayay, markaasaa faralkii la aqiimay, muxuu yeelayaa? Nabigaa ka jawaabay sala allahu calayhi wasalam: laa salaata idaa uqiimat almaktuuba, calaa macna xadiid. Salaadi ma jirta buuhi mar haddii faralka loo aqiimo. Markaa miyuu iska dhaqaaqayaa oo wuu jarayaa uun, mise wuu salaama naqsanayaa? Inuu salaama naqsaduu ka baxa weeye, kadibna uu faralka ku biiro. Su'aashiisa kale waxay dhaqdhaqaaqa salaada dhexdeeda. Dhaqaaqa salaada dhexdeeda haddii aanu maslaxadda salaada ahayn sax maaha. Hadduu batana salaadda wuu burin karaa. Ilaahay baa yidhi: waquumuu lilaahi qaanitiin. Ilaahay isu taaga idinkoo aan dhaqdhaqaaqaynin oo khushuucsan, xubnahaaguna khushuucsan yahin, qalbigaaguna khushuucsan yahay. Marka xarakadu haddii ay badato, oo waa kuwan culimada qaarkood ilaa saddex xarako oo muuqda haddii ay gaadho, salaaddii way jebinaysaa. Marka qofku qowlkuu joojinaya aan salaada ahayn, cunaduu joojinayaa, dhaqdhaqaaqana wuu joojinayaa inta uu Ilaahay hortaagan yahay. Inuu ka xishoodo oo Ilaahay u caabudo weeye sidii xaqa ahayd ee Nebi Maxamed uu ina baray sala allahu calayhi wasalam. Wallahu aclam.
Waa tahay, Allah ku barakeeya fadiilata sheikh. Waxaan ku noqon doonaa khadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaad ku bilaabi doontaa magaca walaalo.
Walaal waa Yuusuf Xasan oo Hargeysa kala socday. Laba su'aalood oo gaagaaban insha Allah weydiin doono sheekha.
Waayahay.
Waa jawaabta horeysa waxa weeye qofku markan uu ka meedhanayo meedhashadan waajibka ah ee jinaabada kale.
Haye. Waaya.
Si ay marada wax kaga ba'aan, marada aanu ka meedhan iskado amba uu maryaha lagu meedho, ma waxba yeelaysaa?
Waayahay.
Su'aasha kale, qofka dumar ee xaamilada ah dalqadeedu ma dhici karaan haddii iyadoo xaamila la furo?
Waad mahadsan tahay. Khadka xiga. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaalo.
Walaal waa Kadar Axmed oo soo noqday. Waxaan weydiinayaa sheekha su'aal kale. Walaal, in qofku markuu xanuunsanay in dab lagu dhejiyaa diinta islaamku maxay ka qabtaa?
Aad baa mahadsan tahay. Assalaamu calaykum, dhegeysta xiga.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ku salaamay adiga sheekhaba.
Xayaaka Allah.
Waa magacay waa Yuusuf Saalax, Hargeysa. Sheekha waxaan weydiin lahaa in mararka qaar aan dadka wax ka iibinayno, ragga iyo dumarka xoogaa siiyo kala yar duwan baan uga iibinaa, oo dumarka oo kale oo hooyo ah oo xaafadda joogta xoogaa wax laga yaabaa inaanu qiimaha hoos uga dhigno.
Raggana mararka qaar xoogaa baan ku kordhinaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, matalan habeenkii oo kale aanu xoogaa yara saamaleylaa oo matalan dadkaan ugu talagalay moogta inaan adeega xoogaa dib ugu yara dhigno. Marka mar kasta oo habeenku sii kordho, matalan 12-ka wixii ka dambeeya oo kale, qiimaha waxbaan ku yar daraa. Arrintaa maxay diintu ka qabtaa?
Waa tahay. Halo, dhegeysta xiga.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa Sahre Axmed oo kasoo hadlaysa Soco. Adiga iyo sheekhaba waan idin salaamayaa. Aabahaya iyo hooyadayo oo beri hore dhintay ayaa saddex hablood iyo saddex inan baanu nahay. Walaalka mid kamida baa ku shaqaystay gurigii. Markaa walaalo, guryihii isagu dhistay ayaanu doonaynaa inaanu ka dhaxal gallo. Ee ka waran walaal su-aasha aada igu dalbadaadida sheekha, adiyo sheekhaba waan salaamaya.
Maxaad tidhi inta dambe su-aasha, walaal?
Walaalo, waxaan ku iri guryihii inamadii baa qaar ku shaqaysteen.
Waaye.
Markaa guryahay dhisteen.
Iyaga u gaara?
Haa, kuwii u gaarka ahaabay qaar leeyihiin. Waxaynu odhanaynaa kuwaana dhaxalka ku dara.
Maadaama ka soo saarteen lacagtii dhaxalka.
Dee adigu way ku jireen in guryaha haa waa ku qabsanaa bay leeyihin. Qaarna waxaan leenahay waxba ha ku qabsanina, kuwa ayagaa dhistay.
Waa tahay. Halo.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waa Yaala Axmed Jaamac jooga magaalada Hargeysa.
Waayahay.
Su-aal baan doonaya inaan sheekha weydiiyo.
Haye.
Su-aashaas waxay tahay, waxaan haystaa meherad ganacsi.
Waaye.
Marka waxaan iibinaa adigu adeega iyo qudaarta iyo jiirka iyo waxaasaan iibinaa.
Waaye.
Marka jiirka aan iibino waxaa kamid ah jiirka geela.
Waaye.
Jiirlana waan iibinaa.
Haye.
Kaladana waan iibinaa.
Waaye.
Marka jiirka geela adigu dadku inta badan ma jeclaa. Marka adigu markaan iibinayno loo ahaan ma iibinayno, qofka yidhaha waa geele garta mooyaane.
Waxaad tidhahdaan waxba waxaad sheegaysa geela iyo maaha, waxa weeye ka iibsanayaan baad uga dhigtaan.
Adigu anaga jiirka iibina, jiirka laba iyo ka geela waan
Waan ku fahmay, si fiican baan ku fahmay. Fadlan, aad baa mahadsantahay. Khadka xayaan ku socon doona insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, may maqlaysaa?
Haa walaalayo, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku soo dhaweynayaa.
Walaalo Sheekh Maxamed iyo Sheekh Cumar Durbe, aad baan u salaamaya. Magacaygu waa Anuwa Mahado Kasaalo Saargeysa.
Waayahay, waa kaa qaadna walaalo. Aniga Sheekh Maxamed ba soo dhawow.
Walaalo sheekha, waxaan weydiinayaa kitaabka asmaada baa waxaan ku arkay, maxaa yeelay magacyada kitaab asmaaya oo aan hayo Soomaali ku qoran yahay.
Haa.
Ayaa walaal wuxuu sheegayaa inay magaca Alkhaaliq iyo Albaari, wuxuu yihi haddii ay gabadha ku akrido, buu yihi, 7 beri ay ku akrido biyo ay ku tafto gabadha dhali weyday, Ilaahay wuxuu qadaraya subxana watacaala ilma lab. Haddana Albaari Alkhaaliq haddii la kala buu yihi saas oo kale Ilaahay ilma labu qadaraya. Marka magacyadaas in la akriyo lagu camal falaa ma banaantay talo mise ma banaana?
Waa tahay, fadiilata sheekh.
Alxamdu lilaah. Su-aalaha Yuusufta hore waxay ahayd, marka aad jinaabada ka maydhanayso haddii marada wax kaaga duulaan miyay nijaas noqonayaan? Marada waxa kaaga duulay muxuu yahay baa isweydiin laha. Haddii maridii ama biyihii taranka ay yihiin, nijaas maaha, waa daahir. Qofku waanu iska maydhi karaa, haddii aanu iska maydhinna wuu ku tukan karaa. Sidii Caaishaba ay sheegaysay xadiidkii saxiixa ahaa, manidaa mararka qaarkood baan ku alkay bay leedahay marada nebiga isagoo salaada usii socda. Haddii ay nijaas kale tahay, kaadi iyo dhiig iyo wixii la midana, laguma tukan kara, waa la iska maydhayaa. Su-aashiisa kale waxay ahayd, gabadha uurka leh furiinku ma ku dhacaa, ama haddii la furo ma dhacayaa furiinkaas? Haa, uu dhacayaa. Qur-aanka Ilaahay waxa uu ku tilmaamay ruuxa dumarka ah ee uurka leh marka la furo cadadbaxeedu inuu noqonayo markay dhasho. Qaala Allahu tacaala: wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Su-aasha Khadar waxay ahayd, marka la isdaaweynayo dabka ma laysku daaweyn karaa? Nebigu waa ka digay sala allahu calayhi wasalam. Wax macnaha laysku daaweyn kara weeye, waa se laga fiican yahay. Oo asxaabigii Cimraan ibnu Xuseen baa nebiga ka codsaday inuu dabka isku daaweeyo. Wuu u oggolaaday, laakiin wuxuu u sheegay uun salaantii malaa'igta inuu waayayo, oggolaanshuu sheegaya. Xadiid kalea nebigu waxa uu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, caafimaadku wuxuu ku jiraa cabbitaanka malabka iyo toobinka iyo dabka laysku daaweynayo. Ummadayda dabka waan ka nahiyayaa buu nebigu uhi, oo waa nahyu tansiih baa la ydhaha, xaaraan maaha, waa se laga fiican yahay. Sababtuna waxay tahay ictiqaadka ama aaminsanaanta dadka qaarkood ayaa yaro leexanaysa, oo markuu si deg dega xanuunkii uga go'o ayay moodayaan ka wax caafimaadinayaaba inuu dabka yahay. Waana kuwa yidhaahda Soomaalidu, Dab iyo cudur meel ma wada fadhiistaan. Marka intaasunbaa lagu diiday. Waase haddii ay duruuftu keento, waxaa la yidhaha alkayu aakhiru dawaa, dawada ugu dambaysaa waa dabka. Su-aasha Yuusuf waxay ahayd, markaannu wax iibinayno raggiyo dumarka wax isku si wax ugama iibinee, xaawaladiiyo dumarka waa u dabcinaa, wakhtigana waa kala duwnaayo, wakhtiga dadku uu soo wada jeedo iyo wakhtiga habeenkii dambaysa iibkayagu waa kala duwan yahay. Maxaa jira? Sharcigu ma ogol yahay? Wax dhiboo ku jiraa ma jiro. Dadka qofkaa doonto waad ku kordhin kartaa, kaa doontana waad ka saamixi kartaa, bilaash baad ku siin kartaa ama qiimo jaban. Wakhtiga adag iyo wakhtiga dabacsanna waad kala duwi kartaa beeca. Waxay ku xidhan tahay waxaagu siday u suuq galaan. Mar haddaad wax xalaala iibinayso, faa'iide aad saarayso, waa adiga iyo suuqa sidaad wax uga hesho, oo aanad beenna ku dhaaranaynin, been iyo waxyaabo khiyaamo kalena ku daraynin. Su-aasha saari waxay ahayd, aabbaha ayaanu dhexlaynaayo dhismayaal ama daaro walaalahay leeyihiin ma ku dari karnaa? Demee dhaxalka waxaa la dhaxli karaa uun qofka dhintay wuxuu lahaa, aabba wuxuu lahaayee ku cad ayuunbaa la dhaxli karaa. Laakiin walaalahaa wixii ay leeyihiin ku soo dara dhaxalka, ama daawaynu lahayn iyo magacaasaynu wax ku wada lahayn, waxba taa ka socon maayaan. Xoolihii aabbo qofka maalgeliyey ee dhisay dhulkiisii ama wax ku daray, intaa uu ku daray qofkaasaa gaaru leh, intii aabba lahaana waa dhaxal. Marka qofku hadduu isagu ikhtiyaarkiisa dhaxalka ugu darayo, qofkii xoolo gaara lihi waa halkeeda, laakiin waxaan dhaxalka ahayn in dhaxalka lagu daraa waa xaaraan. Wixii dhaxalka ahaa in cid gaara iska qaadataana waa xaaraan. Shay walba sidiisaa lagu wadayaa. Su-aasha ayaalla waxay ahayd, waxaanu iibinaa hilibka geela iyo ka lo'da. Markaa dadka waxay jecel yihiin ka lo'da, kii geelaanu mid lo'aad uga iibinaa, ma sax baa? Maya, waa qalad. Nebiguna wuu ka digay sala allahu calayhi wasalam, waxaanuu yidhi man khashanaa falaysa mina, qofka annaga wax isukaayo weydaariyaa muslimkaba kama mid aha. Marka iibka noocaasi waa xaaraan, waana dulmi. Qofkiina waa inaad xaqiiqadii u sheegto oo aad iibkii saxdo, waana waxyaabaha qofku uu ku naar mutaysanayo. Su-aasha inantaa kale waxay ahayd ee u dambaysay, waxaan kitaab ku arkay magacyada Ilaahay qaar baa markaad akhrido ay dhashu kuu furmaysaa, maxaa ka jira? Ma jirta arrintaas. Dhasha Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala, yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dhukuur aw yusawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiiman. Ilaahayna magacyadiisaa lagu baryaya, qul idcu llaha aw idcu araxmaan ayamaa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Ka la baryayaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala, laakiin magac gaara marka la akhriyo ayuu qofku lacag helayaa ama dhalayaa, taasi ma jirto. Wax walba waxaa loo wadayaa siduu daliilka saxiixa ay u sheegay. Marka daliil magacyada gaar dhalmada ku khaas yeelayaa ma jiro. Wallahu aclam.
Waa tahay dhegeystayaal, barnaamijkeenii Dariiqa Toosan toddobaadkan halkaasi haynoo joogo. Waxaan u mahadnaqayaa farsamo yaqaanka barnaamijka Maxamed Jaamac Cigaal iyo sheekha barnaamijka Fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir wa Maxamed Axmed Cabdillahi Shabeer idinku dhaafaya. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.